Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhawaada. Caawo waa video inaba caadi ahaan waa barnaamijyadii hore way ka duwan yihiin barnaamijkan. Garabkeyga waxaa fadhiyo walaashay Caashe Cuud, Caashe Dhayman, Caashe Kaftan, Caashe Degan, Caashe Ladan, Caashe Xabi, Aafi Farxad. Waxaa rabaa walaashay Caasho macnaha taariikh nololeedkeeda inaa adiga wax aan ka weydiiyo oo idinkana aad yacni ila ogaataan. Macnaha iyada waa iska socotaa le video le duduweysaa, isku tiimaa nahay. Barnaamijyo qurux badan aa mar walba aan soo gudbin jirnay. Marka markii adi oo macnaha aan la hadlay, markay ii sheegtay macnaha taariikh nololeedkeeda, waxaan go'aansaday inaa macnaha video aan ka diyaariyo oo dadkana aan la wadaago. Marka Caasha, soo dhawow. Aada weyn. Caawa YouTube-keyga itataabo haddaad dhahdid adig macnaha waxaa waaye gacanta waa soceyda.
Ilaahay markiis horta hal ducaas ku arkay. Idriska ii taataawo dadka manaano. Ani markaa ku arkay Idriska ii taataawo leelewa sagaashanka dad meeshaan muxuu maleeya itataawada runta eed.
Haa, maya, magaceyga waaye itataawada ti oo Yacni dhac kasii wowda ma ahan.
Idriska itataawada. Anina itataawo oo waxaa khaleesa ka dhigto Idris itataawo.
Adi Maa la baxdid maadaama ana Idriska itataawo la dhahayo.
Caasho itataawo ma basa mise Caasho dad tataawo tamaan baxsaa?
Caasha itataawo.
Caasho itataawa.
Haa.
Adaa nin ragga ku fiican anima tataabaa gacmo gacmo ceeb waay.
Caasha itataawo haddaa la baxdid, yacni dadka adiga qof walba ku arka, "Kaalay Caasha aa ku tataabtay," ay ku dhahayaan.
Ma magacaas la ku daayay.
Ah, bas waaye.
Alle Meesha ku arkay Idriska itataawo.
Marka teeda kale waxaa idin codsanaa walaashay mar dhow YouTube waa loo furi rabaa, YouTube-kaasna inaa kusoo dhaweysiinaa la rabaa.
YouTube.
Hadeertaana idinka hordhacoonaa mar dhow YouTube.
Laakiin YouTube-ka Waxay dhahday markaa kuu sameynaa ma kuu sheegay surprise kaa dhigaa.
Ama dadka hadda macnaha inay sii diyaar garoobanaa rabaa. YouTube waa loo furi rabaa, macnaha coming soon camal waaye. Marka Caasho, YouTube-keyga Idriska ii taawo, anana farxada ii tahay.
Walaahi Idriska qofkaa qalbi wanaagsan
Marka asxaabteyda kusoo dhawow hal iyo labo.
Sidoo kale oo kusoo dhawahay Idriska taataawo YouTube-kiisa Idris abu waxaa heesa ka dhigtay.
Sax.
Yacni tataawo dadka wiqa ii tataawo aanan ka dhigtaa.
Aad weyn, sax waa.
Marka dambe inaa afka loo dhufta ka cabsaa. Idriska YouTube-ka waa ku dhawaa, maasha Allah. Walaa Idriska wiil wanaagsan waa, wiil qalbi wanaagsan waa, maasha Allah. Nasiib baa la Idristaa bartaane.
Maasha Allah, anana sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan isla wada shaqeyno oo adee tiimkeenin aa ka tirsan tahay.
Sax waaye.
Anigana insha Allah haddii adiga YouTube-kaas la furo, mar walbana garabkaada taagnaana ilaa adiga 100-ka aa gaaraysid, inta kale adaa isgaraan garanaysid.
Maasha Allah. Ka badan xataa inaad daba joognaa laga yaabaa.
Marka
Boqol ka badan xataa.
Aad u weyn. Marka Caasho, marka ugu horeyso magac dadka waxay ku yaqaanaan Caasho.
Caasho.
Caasho magaceeda saddexaad?
Aniga magacayga runtaa waxaa waa Caasho Cabdullaahi Maxamed.
Caasho Cabdullaahi Maxamed waaye.
Laakiin dadka waxay ii baxsadaan Caasho Dheerey, Mrs Jack, Caasho Cudoon. Kasaa.
Mrs Jack.
Mrs Jack, haa.
Wax walba Jack waaye.
Wax kasta Jack. Dadka ii baxsan walaa magacaasna xitaa ma baxsan. Mrs Jack ayadoo la yidhaha.
Wax walba Jack waa hadii loo macnaha waa Haa, saas leedahay, waa yaabbe.
Kaas iyadoo ku jiro Waxaas ii soo qabo Jack horaanka keenaa.
Jack Ma aada weyn.
Laakiin hal dhibaa qabaa, inaa baranaa Jack le ku noqona dheefe.
Miya? Wallaahi aada wanaagsan tahay.
Meesha Dadka xataa way yaqaan meesha Jack.
Mrs Jack.
Mrs Jack.
Marka YouTube magacaasa u qoreynaa no?
YouTube-ka.
Mrs Jack aan ku qoreynaa.
May dadka magaca ii soo bixiyaan ku qornaa.
Caadi Aada wey.
Awalba ayaga ii bixiya Mrs Jack.
Haddana YouTube magac lagu qoraayo commentiga kusoo qora oo magacii markaas adiga ku habboon. Caasho, degmada aad degan tahay ama iyo xaafadda?
Ani horta waxaa deganahay degmada Hodan.
Degmada Hodan.
Aa deganahaa.
Xaafadda?
Xaafadda waxaa ka degan may degmada Hodan maala meesha waana Xamarna waa ku dhashtay, si fiican ma kala kasaay. Waxaa Holwadaag maala dhinaca markii dalcadda looga dego waxaa la iskuul Dhagax Tuur xaggeeda waa beri manaha maaha, waa beri Holwadaag ka tirsantaade.
Dhagax Tuur.
Iskuul Dhagax Tuur. Meesha deganahay. Holwadaagna ka tirsantaa laakiin.
Aada weyn. Maasha Allah. Caasho, adi halkee ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay Muqdisho.
Muqdisho ku dhalatay, waa hore wadaniyaa tahay.
Haa, horta weligii alehe Muqdisho meel mugu bixin, astaqfirullah. Hal mar hal waxaa kusoo barbaaray laakiin Baraawo.
Baraa kusoo barbaartay.
Haa.
Muqdisho ku dhalatay adiga.
Baraa kusoo
Marka Barbaara Baraawo, okay.
Wallaahi waa anay, maasha Allah. Asxaabta ee subscribe-ka noo sii saara videoga.
Sheekeynayna, haa, faraha taabashada.
Ha laagtana noogu sii Ha laagtana macnaha noogu sii qurxiya video. Laagta haddii loo badiyo waa meel dheer oo gaaraya.
Si fiican.
Caasho, gabar maa tahay mise garoob?
Nima igu dirirta.
Ma naftirkeyga inaa iska ogaado waa adiga faa'iida ii tahay. Dad badan, dad kaloo macnaha adiga ku haminaya ayakan macnaha oo haddana kaa cabsanaya iska macquul ah, laakiin hadday video arkaan qof walba haddii macnaha aad runta ogaado waa lii qaba haddaa dhahd qofka waa kaa leexana adiga kusoo haminaya. Ma lii qaba haddii aad dhahdidna qofka adiga oo kugu soo dhiirinaya. Aan naftirkeyda number koowa ah.
Ani xataa taawo number 1 maa ka tahay?
Ha.
Soo xasuusanaa horta inaa gabar ahay, inaa garooba, inaa single ahay.
Hay.
Laakiin single miyihi haddaa ku dhahan waa la qabaa.
Single ma tid miya? Aa lagu qabaa.
Haddaa ku dhahan sagaa.
May, horta macni marka hore gabar maa taha mise garooba ku dhahay?
Aniga ani waxaa ahay garoob.
Garoobaa tahay?
Garoob ah.
Okay, ma lagu qabaa mise kale ma lagu qabo?
Ma la qabo, single. Qabasho maxaa
Garooba ah marba hadday dhahda macnaha waxaa waaye lama qabo. Waayahay, asxaabta oo macnaha luuqa ku wada jireen, daaqadaha wada saarnaan, dhammaantiina waa ogaateen Caasho Cuud macnaha waxaa waaye single waaye, afgaalka haddii lagu sheego. Kan kalen macnaha garoob waaye.
Sarifane.
Garoob waaye, ha.
Garoob dhinacay waa garoob.
Ah, single.
Single.
Singlekaas ahaa qurxon. Waayahay Caasho, heerka waxbarashada intee ilaa iyo ka gaartay?
Waxbarashaa? Walaahi haddii daacad laga hadlo oo yani abeen ku darin, waxbarasho may wax ma baranay.
Waxaan baran?
No.
Sida iskuul iyo Iyo dugsi iyo
Iskuul. Dugsi qur-aan, maasha Allah, qur-aanku waa dhameeyey, waa bartay.
Wax ma baran lama dhaho markaas oo kale.
Yani iskuulka caadiga ka hadlaysa maa sheegay mise?
Ha, yani waxbarasho dii la dhaho waa isku jiraan.
Waxbarashaha qur-aan iyo waxaas, laakiin iskuul ma dhameyn, iskuul meel dhaxaa uga haray.
Ah, laakiin qur-aanka waa dhameysay.
Qur-aanka alxamdulilah waa dhameeyey.
Iskuulka meel dhexa oga hartay.
Iskuulka meel dhaxaa uga haray.
Maadaama oo gabadha mar hadday ay qaan gaarto adiga niman ay gaadgaadayaan oo lagu guursado.
Anoo yaraa hore ka tuurta xigani.
Saasaa run, maasha Allah, saasaa wanaagsan. Caasho, marka caruur horma usoo dhashay? Mise hadda leeba aa rajeynaysaa?
Adisaas dhehaysaa hadda.
Ani wallaahi wejigaa markii fiiriyo, horta wejigaadan waa dhisan yahay, maadaama naagaha adiga ay wax hadday dhalaan wejigood macnaha adiga isku dumaayo. Ada marka waa iska jab yar tahay, waana qof caatana waa tahay.
Ani majabiri waa dheer, hanaag joogo dheer, qofka gaaban Allah uu jabiriyaya.
Ad wejigaa markii fiiriyo waa wallaahi meesha ana wax kasoo bixina umaleeyaan warshadan waa shaqeysa.
Maasha Allah, horta alxamdulilah, awlaad waa dhalay, Ilaahay waa isiiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey waxa ugu weyn waxay tahay awlaada. Xoolo adduunya wax walba ayaga ka qaalisan. Alxamdulilah, awlaad bay ii joogtaa, Ilaahina ii dhaafo.
Maasha Allah, Ilaahay ku desto awlaada. Waxaa ka Ilaahay waxaa ka baryanaa kuwii ayaga oo ku duugi lahayn Ilaahay ha ka dhig. Qof walba yacni wuxuu jecel yahay caruurta asiga markuu dhalo oo koriyo inuu caruurtiisa ay duugaan. Ilmaha waxaa dhan loo dhalaayo intaas hadhow. yacni
Walaahi beema, dad maanta waxaa arkay adduunka maal kasta haysto oo awlaad lacag kasta ku bixinayna awlaad abuurtaan oo dhaleynin. Waxaa leeyahay inta Ilaahay awlaad siiyo awlaad ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Inta awlaad haystana kuwa baariya Allah uga dhigo.
Ilaahay ha u barakeeyo, aamiin.
Alxamdulilah, awlaad way joogtaa, Ilaahay daayo adduunkan jeclahay.
Maasha Allah. Caasho, hooyo aabbo ma nool yihiin?
Maasha Allah, hooyaday way nooshahay. Aabahey waa noolyahay.
Waa isla wada joogtiin?
No. Ani hooyaday anoo yaraa igu dambeysay, Sacuudi wadankaas iska adeed.
Hooyada adoo yaray kugu dambeysay?
Sacuudi iyo meelahaas u tahriibtay.
Sacuudiya u tahriibtay?
Ah.
Hadda Sacuudiya jirtaa?
Sacuudi, meesha Sacuudi ay jirtaa, ilmo kale ku qabaa, ilmo u dhashay. Ani aabbahay hooyaday anoo caloosha ku jiraan ay kala tageen, anoo caloosha ku jiro ay kala tageen, anoo caloosha ku jiraan.
Okay, hooyo aabbo yacni adoo caloosha oo ku jirtid hooyo markaas kadib ay kala tageen, calafkiyaa soo dhamaaday.
Calafkaa soo dhamaaday.
Way kala tageen.
Ani madiya ahay sa kuwa aaban dhalay iyo kuwa hooyo dhalay la dhashteen. Alxamdulilah, hooyaday ilmo badan bay dhashay, aabaheen alxamdulilah waa iska dhaqan yahay, keligay gabar iga dhala madiya iska ahay. Markaasaa laakiin hooyaday anoo yara igu dambeysay, Dhowr iyo toban sano Ka hor ay dambeysay, 9 sano, 8 sano meelahaas camal aa jiro hooyada markay iga tegaysay.
Maasha Allah. Adoo yaraa kugu dambeysay? Hooyo magaceed?
Hooyadaya Farxiyo.
Farxiyo, maasha Allah.
Waa jeclahay.
Hooyo Farxiyo, halkaana kaa salaameynaa aniga iyo walaashay Caasho. Meesha aad joogtid waxaa ku leenahay bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban.
Sidoo kale Hooyo macaanta waa ku jeclahay, waa ku xiiso hooyo.
Maasha Allah.
Haddaa muuqaalkan aragto, hooyo macaanta waa ku jeclahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waa waalidka waxaa waaye intuu dunida uu ku nool yahay waa laga duceystaa.
Haa, aniga nasiibkaas ma yeelana hooyaday aa ugu duceysto.
Ha, maasha Allah, ma dhib ma lahan inta haddii akala dhirtin intiina nool yahay iyo adi waa lis arkaa le, waa isku imaan doontiin hadduu Ilaahay idmo.
Laakiin insha Allah. Insha Allah, Ilaahay waxaa ka rajeynaa nin hooyaday inaan isku meel ku wada noolaano.
Ah, maasha Allah. Marka Caash, hadda ee caruurta adiga aad dhashay yaa ku haya?
Horta caruur ani waa dhalay, alxamdulilah. Way ii joogaan, alxamdulilah, saddex cunugaa dhalay.
Ah, maasha Allah.
Anoo yara guursaday, ana urdinina, alxamdulilah, anoo yara guursaday saddex caruur.
War adi Saddex ma ahne.
Ka badan hadduu Ilaahay sii waa dhali karaa.
Toddoban haddaa sheegtid adiga macnaha diyaar waa lagu galaaye ilmaha macnaha Ha, nimco Ilaahay ku sii waaye, nimco Ilaahay ku siin waa la sheegaa.
Yaraanta ku shaqaystay. Horta ani hal mid aa liguma qofki i barto maalin haddaa arko aniga dadka markaan ord cuyi xuntanka aniga saddex cunug dhalaa na naagta weynta ahaa ale qof alaal qofkaa barto cunugayga wuu yaqaanaa, waa ku faanaa, alxamdulilah, awlaadina.
Sax, waxaa nimco Ilaahay ku sii waa lagu faanaa, waa la sheegaa.
Haa, muuligay ma qarsanin dad waxaa jira ilmaha dhahanaya ha sheegin inaa ilmo dhashay, haddaa sheegtin hal lee dhal maxaa u habaara ilmahayga Ilaah bisiimo.
Ma sax waa, maasha Allah.
Alxamdulilah. Horta saddex cunuga ii joogto oo agoon ah, aaboodna wuu dhintay. Hadirtaan waxaa haysto ani ma haysti, waxaa haysato ayeeyo oo aabbo dhasha haysato. Ani saddex cunug, saddexdeeda cunug meeshaasay ku nool yihiin.
Saddexda cunug aabahooda waa dhintay miya?
Aabahood waa dhintay, wuxuu dhintay 2022-da sax, bish sagaalaad 14-teeda uu dhintay. Adi 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood meelahaas camal uu dhintay. Adi sanadkan wuu mootan yahay. Allah u naxariisto, jannada Firdows Allah Xaqaa la isku leeyahay, sababtoo waxaa
Allah u naxariisto jaxaniis. Maasha Allah, sax waa jannada Firdowsa Ilaahay ku waraabiyo.
Xaqaa la isku leeyahay, sababtoo ilmahayga aabahood waa haddii la kala taga xataa maaragtay. So maalintuu dhintay ani aa dareemin wax ii hayay.
Ha, aada weyn, sax waa, maasha Allah.
Walaahi marka hadda ani aabahay i dhalay oo ani aabahayga dhalay inuu dhintay ee ila mid tahay, sababtoo ah waxa saas u niin leeyahana waxaa waa ilmahayga aabahooda waaye. Maanta marka ilmahayga markii aa arko mar kasta guriga aad hooyo aabba aabe hooyo aabba intuu aad markay dhahaan caloosha ay xanuunto aad.
Ha, aada weyn, sax waa.
Ilaah u naxariisto.
Marka waxaa waqtigiisa macnaa waa qof walba waqtigiisa oo dhimanaa. Marka Caasho, bal camal adiga maxaa shaqo iyo ma isku dayda inaa adiga shaqo aa shaqaysid ama shaqo hor ma usoo qabatay?
Aniga? Haa, shaqooyin badanaa soo qabtay.
Adiga?
Haa. Shaqo badan waa soo
Yacni adiga qofta haweenka, yacni markii adiga laga geeriyoodo, adiga ninkii awal guriga biili jiray, ma ogsan tahay?
Aniga.
Marka haddii ninkii oo geeriyoodo, waxay isku dayaysaa inay markaan adiga oo ninka booskiisa ay gasho, ay karti isku yeesho, adiga ilmahaas noloshooda say ku maarey lahayd in ay ku dadaasho. Wax walba ahaato.
Sax waaye. Horta Idriso, ani mida kuu sheegaa. Ani inta wadaadkaan dhimanin, wiilkaan ilmaha u dhalay intuusan dhiman ka horaa kala tagnay ani asiga. Markaa kala tagnay intaas ani waa shaqaysan jiray, waa ordi jiray, sababtoo ah qof dumar markaa tahay oo waalid iyo walaal iyo aabbo iyo ani horta hooyaday aabahay maba isla soo karinbo. Aabahena meel markii oo ilmo laisku dhalo oo kala tago waa dareemi karta.
Ha, aad u
Hooyaday nin iska guursatay ilmo dhalo waa iska gasha, aabahena naag kale isku guursatay ilmo dhalo waa iska galay. Marka anigana walaahi inta aqliga lahaa ilaa hadda anaa nolosheeda soo daala dhacay oo shaqaysanaya.
Marka adiga Noloshaada inta aqliga macnaa yaa ayeeyima kusoo kortay?
May, ani ayeeyaday weligay nasiib ma u yeelan ayeeyo ma arkin, way dhimatay ayadana anoo yar ay dhinteen.
Marka
Adi waa iska soo korle qaraabo ma habaryar ee waxle adi soo koriyey. Kadib markaa soo koran anoo yariis oo adi 15 sano meelahaas, 16-kii sano anoo jiro guursaday. Kadibna walaada ilaasi, kadibna reerkii wixii markaa u galay waxaa la waqtigii calafkaas ka dhamaaday.
Ha, aada weyn.
Waa kala tagnay. Kadib maalintaas aa kala tagnay ilaa haddeerta waxaa u cararaya inaan nolosheeda kaafiyo, aa u shaqaysto. Shaqaana Xamar ka soo qabanin ya oo la dhaho shaqadaas Caasho u dhiman ma jirto isleeyahay.
Ma anfacaysa.
Wallaahi bilaa shaax waa soo gaday, maqaayad waa soo shiday, Shaqaalo baa soo noqday. Wax oo maanta mooto bajaaj xabis inaan wadaa ii dhineed, wax oo maanta aa dhahaayo Caasho waxaasaa kuu dhiman ma jirto.
Oo mar yacni shaahleyaa noqotay.
Shaaxley baa noqday, maqaayad waa shiday, meel oo biibito waa furtay.
Biibito oo sambuus iyo
yacni sambuus iyo waxaas lagu sameeyo, wax aan qabanin ma lahan.
Yacni intaas ma adiga dad aa u shaqeynaysa mise adaa shaqsi ahaanta u furatay?
May, horta aan weligii alehe intaa noolaa, weligii qof intaa baxay shaqaalo ma u noqonin, sababta ani nafsadeeda inaan u shaqaysto la jeclaa jiray.
Yani hadda waxaa dhahday shaqaalaa soo noqday.
Shaqaalo yacni oo shaqaalo weyn ma soo noqonin, oo kii wax yar leh.
Shaqaalo oo macnaha dadka oo guryaha ka shaqeeyaan.
Oo guriga ka shaqeeya.
Ah.
No, shaqaalo oo meel oo qof wax oo u sameynayo.
Ah, aad weyn.
Laakiin shaqaalo weligii waa nacbaa.
Halkaas mar aa meelahaas ka shaqeysa, inta kale adaa xornimadaa u shaqaysanaysa.
Haa, mar walba waxaa fiican inaad xornimada ku shaqaysato. Sababta maanta haddaa aad dukaan qof uu shaqeynaysid, waqtigaa kasoo dib dhacsaan waa kan weligii. Horta hal maraa saaluun, ani saaluun xataa waa kasoo shaqeey. Weligii hal maraa saaluun qof ugu soo shaqeeyay, saaluunkaasna hal bil xataa ka badan ma ka shaqeyn.
Aad weyn.
Waxaa maqa inta ka maqa, waxaa inta ka maqa, waxaa inta ka maqa, waa iska dhaafo.
Okay, marka hadda ugu dambeyntii maxaa ka shaqeysaa dadka si aan ula wadaagno hadda noloshaada maxaa ku maareysaa?
Ani horta hadeertaan waxaa ka shaqeeyo, waxaa gadaa jaad aa gadaa. Jaad leeyahay. Sababta waxaa jaad u gada waxay tahay maanta meelaa furtay, waxaa igu kalifina jaad u gada waxay tahay meelaa furtay. Meeshii markaa furtay way isbixi weysay dukaankii meesha aad deganahay iyo waxa miiska saaro islaabaya.
Aad weyn.
Sababta maanta kiraa lagaa rabaa bishii, meesha ma korontaa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, wixii meesha saaran way anfici weyse. Waxaa sameeyey waa iska daayay, midkaana ku bilaabay, gabar ay ugu qalqaalisay, khayr Allah siiyo. Asalaam.
Marka hadda jaadaa gadaa?
Haa.
Jaadka marka adiga waa ma qumbulut maa soo qaadaa mise laba qumbulut mise ada qumbulut haafkeedi?
May, qumbulood ma soo qaado, waa gaara insha Allah heerkaas 2 kiilo, 2 kiilo Soomaalida taqaana sax?
Laba marduuf.
Laba murduuf, haa, laba murduufaa soo qaataa. Labadaas murduuf mamar waxaa laga yaabaa 5 saac, 4 saac, 6 saac inaan ku gaaro. Mamar sabraha sadkiisa horta kow markaa bilaa labada murduuf waa soo qaadaa, way ugu gee lacaga ku kawmaayay. Kadib waxaa sameeyey.
Oo hadda dadka markay jaad gadaayaan, aniga waa arkay in badan, adiga qofka ugu yar wuxuu soo qaadaa adiga qumbulud. Qumbuludaas yacni waxaa waa adiga saa umaleynaya shan marduuf.
Haa, waa taqaanaayo ku baraday.
Ha, qumbuludda shan marduuf waaye. Marka maalintii 6 sac doo fadhiisto ilaa habeenkii 4 sac Dadka way dhameeyaan, laakiinse adiga laba marduuf aa soo qaaday.
May. 2 kiilo soo qaadaa, ilaa 3 saac weyn ilaa 4 saac weyn maa la fadhinaa.
Waa yacni markii adiga la kala gooyo waa afar qeyb waa.
Sababta, waxaa caqabadiga Haa, laakiin anigu dhibka igu badan.
Afar qeyb waa, ruwac haddii la dhahona sideed ruwac waa.
Haa. Adi waxaa dhibkaas igu keenan waxay tahay qofki isuu kor istaago, waxaa dhahay fiiri meesha horta hal midaa arkay, meesha waa fadhiisanaa, waxaa ku gadaa meesha ku gadaa, laakiin ma sheegay. Waxaa la yaaba mataqaana dadka waxay ku dhahayaan soo kor istaaga, abaa miiska hooyada maa kaaga tagatay, abaa gabar saa u qurux badanaa taa, maxaa jaad kuu geynaa kadib. Dadka inaad shaqaysanaysid maba aaminsanabo.
Aada weyn.
So maanta haddaa fiiri aa iska dhaafo shaqo, so ilmaha hooyo aabuu ahay aa korinaya, haddaa guri joogo wax nus door ku siinaya ma lahan. Inaad shaqaysatid way fiican tahay mar walbo.
Marka labadaas kiilo oo jaadka aad soo qaadid meeqaa ku soo qaadaa? Markay ku dhamaadaan meeqaa ka heshaa?
Walaahi markaa soo qaada waxaa kusoo qaadaa $72. Marka ani wax ka faa'iidayana maasha Allah, mar $7, mar $8, mar $5, mar $10, marba suuqa soo ilaahay.
Oo $75 macnaha $5 maa ka faa'iidayay?
$72 waaye. Marba $5 ka faa'iidaa, mar $6, mar $7, mar $8.
Marka adiga ma intaashaa adiga aa noloshaada ku maareysaa?
Maalinta Haa, waxaa sameeyaa
Qaarna $8, haddii adiga $5 la biishto, $1 mooto kusoo, $2 meelaa dhignay.
Haa.
Saas waa.
Waxaana biilaa ka dhigtaa, $2na meel iska dhigtaa, kirada saas kaga dhigo.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, waa adiga bal Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsigaada.
Haa, mar walba ganacsiga sababta intaa bini-aadan aa Gacantiisa hoorso lahayd waxaa kaaga fiican inaad shaqaysid sidaa kaaga fiican.
ganacsiga aad u wanaagsan yahay. Marka hadda Caasho, Ma rajeynaysaa yacni jaadkaas gaditaankiisa inaad iska daysid, aa nin aa raadsatid oo adiga noloshaada maareeyo, oo adiga nin wanaagsan? Nimankan yacni waxaa waaye waa loo fiirsadaa.
Qofka bini aadamka markaa isla wada socotiin, horta adiga dadka waa aragteen jaceylka ku wada dhexeeyo, waa ku jeclahay baby, saan waa la-aanta mud, waxyaalo badan aa la isla maraa. Qofka marka adiga ma fahmi kartid inuu asagu xun yahay iyo adiga inaa xun tahay, ma isfahmi kartiin.
Sax waay.
Labada qof waxay isfahmayaan markii ayaka ay isguursadaan oo guri ay wada galaan.
Sax waay, haa.
Markaasaa fahmaysaa ninkan nin wanaagsan inuu yahay, laakiin intaa banaanka aa ku wada socotiin wuu fiican yahay.
Dareem.
Laakiin inuu xun yahay iyo nin fiican inuu yahay markaa adiga isguursatiin, dhaqan aa bilaawdiin, markaas aa ogaanaysaa, asigana markaas uu ku ogaanaa adiga qof xun inaad tahay iyo qof wanaagsan.
Sax waay, laakiin
Marka noloshaadi jaarle inaad gadid oo nolosha aad ku maareysid horta waa wax xun ma ahan, ilaan adiga hunguriga kugu xiriiro.
Sax waay.
Cuntaa rabtaa sida aad sheegtay adiga keridii macnaha Adiga haa, ilmihii haddii waxbarasho ay gaarin waxbarasho.
hooyo.
Marka ma is leedahay inaad guursatid? Hamigaada maku jiraa?
Horta Idriso, ani
Yacni ninka haddaa guursatid hataa nimanka qaarkoodi waxaa laga yaabaa inuu kaa joojiyo shaqada, iska daa jaad gaditaankan ku dhaho. Midna waxaa laga yaabaa inuu kuu fasaxo, jaadkaadan gado. Anan macnaha waxaa waaye adan dhinacaad ka keen, anan dhinaceeda ka keenaa. Ilaa hadda naagahana jaadka gadaan dhan nin lee qabo, ayaka dhan macnaha nin la-aan ma ahan.
Horta Idriso, midaa ku sheegaa. Ani horta saawiilkaas ilmaha u dhala, Allah naxariista, u kala tagnay, nin ma guursanin.
Aad iyo
Sababta nin iskiiga daaya waxay tahana waxaa waaye 3 sano oo ani iyo bar, adi sanadka afraad aa ku jira ama 3 sano iyo bar, ha, 3 sano iyo bar aa garoob ahay. Intaas waxaa nin iskeeda horta daacad waxa dhaha horta way dhamaatay. Idris, horta ani been kuu sheegaa, nin marka horta marka waxaa la marsdaga asaa isdaga, mar labaad dagana asaa aa isdagtaa lama Ilaahay muxuu ku lahaa dadaal waa kula jiraa.
Aad iyo
Mar walba horta Ilaah hadaa ku xirnaad waxa ma weynaysid.
Sax waay.
Alxamdulilah, laakiinse ani hadda iyo mar u dhow iyo mar u dhow inaan guursado ma rabo, sababta waxaa rabaa marka ani nolosheeda aa kafaalo qaado oo ilmaheyga nolosheeda aa kafaalo qaado inaan reer yeeshto, laakiin inta ka horeysta may.
Hadda waxaa sheegtay yacni adiga 3 sano inaad garoob ahayd, haddana intii macnaha adiga ilmahaada noloshooda aad ka korinaysid ama aad maarinaysid adiga, yacni nin haddii rabin wax xunaa kugu xiriiri macnaha waxaana macnaha nin rabo.
Dadka ma dareemi kartid. Hadda ani horta been kuushaa ma WhatsAppkeyga muu furo, 90-ka nin wuu kusoo wacaa, wax walba uu ku dhahaa, laakiinse maxaa la ii sheeg, ma rabo inaan nin guursado.
Wallaahi waa arrin la yaab leh waaye, maadaama ay dhahday aniga garooba ahay, nimankii hami badan soo wada galay, haddana fariin culusaa loo wada diray, macnaha waxay dhahday ma rabib inaa guursado marka.
Sababta waxaa yeelaysa inaan guursado waxay tahay hooyo ahay, aabbaa ahay. Maanta ilmaha aa dhalay, ilmahaasaa dhalay, aabbo garab kugu siina. Haddana dhinaca waxaa iigu sii daran oo ilmaha ciddooda barbaleen ka jira. So waxaa la yidhaha ilmahan wado, haddaa wadatidna intaas wax la eg kana soo weydiinin. So ilmaha oo hooyo iyo walaal iyo aabbo qof garab kugu siinin, adi keliga aad tahay, nin iyo guurkiisii farxadiisii ma usoo jeedo, soo maaha? Maanta waxaa u orday ninka maanta ku guursanayo beenuu kuu sheegaa, saddexa haystaa, saddex kaloo igu daraa intuu ka baxaa, culeyskaasa diidaa.
Bal haddii aa heshid ka waran nin adiga noloshaada oo kafaala qaadayo oo ku dhahayo wax walba aa rabtid anaa kuu sameynaa, jaadkan taa iska daa, ilaan jaadka markaa soo qaadid qoraxaa fadhisaa, dadka qaar daladii haystaan.
So Ani hadda waa arkay niman i dhahay meesha abaa gabarsan u qurux badanaa tahay, waa ku guursanaa, qaadka anaa kaa dhaafa, anaa ka dhacay. Soo nafteeda ma ku qanacsanaba, ma rabi.
Waaya asxaabta, bal noloshii Caasho intaa kusoo gogoyeynaa. Caasho, asxaabteeda hadha ilo maxaa leedahay dhammaantood?
Horta waa iska faraxsanaa koodhe, waxyaabo badan oo hadda private iyo aa qarsada jirto ina oo nila wadaagin, sababto gabar maxaa la sheeg nolosha si riyaasada haddaa caawa aa ka hadlo, waxa calooshay ku jiro haddaa banaanka aa soo dhigo, dad badan inay qiiroodaan ka cabsanaa.
Aada weyn.
Sababta hadda walaalkay macaan marka hore Caasho saa meelaha la iska biibbiibtahay, horta kaala caawa wareysi kaa qaaday.
Aada weyn.
Walaalkay waa ku mahadsan tahay. Ma jeclahay intaa nin ka badan horta aa qarsaayo inaan kuu sheego, laakiin mar kalaa ka badan.
Insha Allah. Marka aada umahadsantihiin, part two waa idin soo sameynaa. Sidaas nabadgelyo, bye bye.